Soomaaliyeed ee lacagtan tirada badan ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabina maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtaan ma leh. San xigta waxaan rabaa dhowr su'aalood bas weeye, ma badna aniga hadalkaygu, waxa kale dib baan u dhiganayaa. Xisaab xirkan waa December 31-deedii 2017, waxaana joognaa Oktoobar 2018, sanadkii kalaa dhammaaday oo xisaab xirkii kale ahayd inuu yimaado. Waxaan ognahay farqi inuu u dhexayn lahaa haddii xisaab xirkan la keeni lahaa Janaayo 2018 iyo hadda waqtiguu joogo, farqi weyn inuu u dhexayn lahaa. Farqigu wuxuu yahay waxaa la kiliin garaynayaa xisaabaadkii taagnaa sanadkii hore, 4 bilood, 3 bilood mushaaraad aan la qaadan ayaa sanadkan gudihiisa dayn ahaan loo soo qaadanaya. Hadday taagan tahay, laakiin sanadkii horaa lagu kafargaray, laakiin xisaabtii mar walbaba tan kale sii aadaysaa. Marka waxaan weydiinayaa sababta wasaaradda maaliyadda aysan xisaabaadka nagu keenin intay freshka yihiin oo wax laga dhihi karo, ay cusub yihiin oo dadkii wax sheeganayay iyo waxay ahaydba wax laga dhihi karo, oo ay noogu keenayaan sanadka aakhirkiisa. Tii kaloo aan sugayno ma haddana midda sanadka 2018, ma waxaan sugaynaa inna loo keeno Oktoobar 2019 inna loo keeno miyaan sugaynaa? Taas waa su'aasheeda koowaad. Labo, asxaab xildhibaano iga horreeyey baa sheegay, ma noo xaqiijinaysin miisaaniyadda 2017 sidii aan u ansixinnay iyo madaxyadii aan ku ansixinnay inay sidii u baxday? Ma noo damaanad qaadaysiin, wax nooga sheegaysiin? Waayo buuggaas wax laga fahmi karo maan arag. Waa buug isku jira, qofkii akhriyana waxaa weeye xisaabaad, xisaabta Maraykanka sida loo xiriyo, midaan sida loo xiriyo, waxay kala duwan yihiin male, wax faahfaahina oo rasmiya ma jiraan. Tan saddexaad, isticmaalka agabka 83 malyan ayaa ku baxday, halka mushaaraadka 129 la yidhi. Agabka iyo adeega faahfaahintiisu xaggee noogu jirtaa? Lacagtii dalkoo dhan maxaafiisya qurxin iyo baabuur iyo waxaas miyaa loola jeedaa? Faahfaahinta arrintaasna waxaan rabnaa, dee waktigeedana way noqon kartaa, laakiin inay noogu xirnaato waa jeclaan lahayn si aan u ogaano lacagtaas meesha ku baxday. Qodobka igu dambeeya wuxuu yahay dadkii lacag kuma harin, gaar ahaan hadda magaaladan caasimadda oo aan joogno waa laga wada qaataa, macal Daacisha hadda kusoo korortaa la sheegayaa, ilaan dadku waa dadkeennii kuwii kale markay soo gudbeen haddana gaangis tooreeye wata ayaa la sii sheegay inay haddana sii socdaan. Canshuuraha waxaan ognahay qaabka lagu soo xareeyo liigga iyo waxa musuq maasuqa, yacni sidee loo aaliyo mechanismka wasaaradda maaliyadda u degan. Dadka canshuurihii kulli waa laga dhameeyey, laakiin canshuurtaasi khasnadda dowladda si saxa ma u soo gashaa? Ilaan annaguna waxaan nahay lanama camayn karo, meel kale kamaana qadar kamaana imaanay, waxaan joognaa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan liigaas baxaya iyo lacagta ummaddii oo dhan waa ka baxday, 200, 2 milyan iyo soddon iyo xoogaa baana soo xarootaa la leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddii si saxa loo isticmaalo in wax ka badan ay imaan lahaayeen. Marka maxaa tahay mechanismka lagu kontroolayo dhaqaalaha tirada badan ee dadkana ka soo baxa, qasnada dowladdana aan gelin? Iyo saddex, dowladda lafteeda sidee uga ammaan heshaa, madaxda sidee uga ammaan helaan qasnadan? Ilaan anaga laftirkeenu sidaasoo kale Waa iska warqabnaaye, waa mahadsantiin.